Walaasin kula dawahay degmada Buurhakaba ee gobolka Bay oo una geedka ka deernay safar hordhaan ee wafdiga ulhayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maalinta bare uu ka kooyo doono, taasoo uu adag ku jara doono garoonka diyaarado ee degmada Buurhakaba oo dhawaan la hirgelay.
Buurhakaba degmada jeeska taladan iyo dardir iyo hoogan iyo sadadegaanka dhammaystiran dhismo garoonka diyaarado degmada. Hiraabta shireed iyo weliha ka digday ilaa sida duulimaad oo diyaaradaha hana soo ku baxeen beledka Baydhabo. Inta may buuxa garoonka diyaarado wali dhoobana boqolaal dad hana soo ka faraxsan duulimaadyada cusub ee haka kordhi degmada. Geekana wali aan ataa geek kale cusub. Dhammaantii wali aan saabtumaayaan oo ka faraxsan yihiin duulimaadyadan isdaba rooga ee haka degahayaan garoonkan dhismooji bilowga inka dambe iyo ka guulaysadeen dadka silqaami. Intaas kureed Arlaadi Media wali aan gudubtay suuqa iyo qiibo shalgadisan beledka Buurhakaba. Inta may buuxa bartamaha suuqa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wali uuna kuur galnay xaaladda guud ee degmada oo isbeddel xooggan laga dareemo dhinaca ganacsiga iyo qiibo shalgadisan ee bulshada. Arlaadi Media iyo qaar kumida bulshada iyo la dawaad walina walku weydiiday dareensho la xiriira kobacan iyo isbeddelkan xooggan ku degmada Buurhakaba oo koreeyaan dhinaca ganacsiga iyo salamada dhisowga garoonka diyaaradaha degmada Buurhakaba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Kodhowa nabadaano, alxamdulilah, ilaahay nimadiisu deegan doorashadan Buurhakaba walaalkii ninkoy insha Allah asigna ka dhowaada.
Waayahay, Buurhakaba muddo hore faahfaahin guud oo sibir.
Buurhakaba maasha Allah tabaaraka raxmaan, magi ana faahfaahin ana koosii horta isku barwaagaysagna ilaahay nicmadiisa qabna, falilaahi alxamdu. Walaasan dheh roogdan hadda way buu arday meelo qudaarta la gadaa way antum isan araga haytaan way buu arday dadkii Buurhakaban dhaladay way buu arday muwaadanka hay way. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, way buu ka faraxsagna deegaankan, maasha Allah tabaarakallah, horumar fayle ka jira lankii mar hore inka dambeyti iyo lankii ardayda geek hadda aragahay faragan dhahay may weelay dhismo usuba kuley inta kama wad. Ilaahayna geysi, alxamdulillah, waqtigaano ilaahayna ku weeli, alxamdulillah, nicmaysagna maa.
Buurhakaba garoon diyaaradaha waa dhatay.
Sa.
Aragtidii maad?
Aragtidaan ka faraxsagna maadaama Buurhakaba garoon fayle iyo hadda geeka weeldhati caalamkeeda jaanqaadni, alxamdulillah, ilaahay umragaan nin geysi.
Eed eedan salaame Arlaadi Media.
Waayahay, in waran Buurhakaba garoon diyaaradaha weeldhatay, haddii dadkii Buurhakaba etiin balaanti san aragaas?
Maasha Allah, eedan ka faraxsano Buurhakaba horumara deerti sandheeri leysaamow. Maasha Allah, eedan ka faraxsano shacabka reer Buurhakaba dhan.
Madin gurayti sida diyaaradaha maalin ka degda Buurhakaba waran?
Dareenkan maha koobo kor, eedan faraxsano, maasha Allah, Buurhakaba horumara deerti, maasha Allah.
May fariinga diri lahayd?
Shacabka reer Buurhakaba horumara deere, eedan ka faraxsano wadankan in badan sugaani inti maalintu camal deerto.
Eedyada mahadsan.
Maasha Allah, eed iyada yaa mahadsantin. Waliba degmadana mar kale iyo mar kun badan adeeray Arlaadi TV oo la araw kanaalka eh yaa geeg degmada eed iyada maybuwa dad buraarijiyan kasoo biyay degmada Buurhakaba eeda aan amaaneen intii oo macnaha oo aqoonyaan ee roogan. Marka may ballanaa Arlaadi TV kunjeer hadhawaawa lana magaagay Maxmed Huseen Maalin Aliyare. Kolley maalin dugsiya hada jiray, haddana ganacsatada degmada Buurhakaba ka mid ahaa. Maasha Allah, agaasimaha taliya Sandheere iyo wali oo Leysaamow, gadoomiyaha Leysaamow iyo eed eedaan mahadsanyiin intii dadaal muujiyan, unana maybuwaa dadaalkiiyo muujiyan dambarshe iyo haysana may ballanaa mahadsanyiin Arlaadi TV iyana may ballanaa inay baahayaa degmada Buurhakaba dadka qaban ini macnaha iyana eegdo fadaana. May ballanaa eed iyadaan shaqeeyayta, eed iyada kanaalka meel kastan ka shaqeeyay hadhawaayana kunjeer usuna may ballanaa inay dadka kuwarqaba baayaa qaarka dadka qaban inay gudbi yalana. Kolley garoonkuna maybuwaa regaa ka halgami, regaa ka halgami, maasha Allah, may ballanaa iyona ilaahay garabsho guulsi may ballanaa. Kolley unana may ballanaa dadkii oo maybuwaa garoonka ka inta fahay Allah nii dara. May ballanaa Arlaadi TV maxsanta, wajazaakum Allahu khayra aljazaa.
Anigoo marka ugu horeysa wayba ku bilaawee magaca Ilaahay ka bilaawe. Qudaartan degmada Buurhakaba ayaa ka baxdaa tuulooyinkeeda, waxayna ka imaataa meesha tuulada la yidhaahdo Barariya ay ka imaataa, Bebeelo ay ka imaataa, Buurhey baa ka imaataa, magaalada gudaheeday ka baxdaa qudaarta. Intaan qudaarta oo aad u jeedidba waxaa lagu tabcay degmada Buurhakaba ayaa lagu tabcay. 18 sanaan ka ganacsanaya.
Qiimasheeda waxa waaye tanigan aa u jeedid oo gasaca oo caanaboorta waxaan gadaynaa 20 aan gadaynaa. Bocorkan aad u jeedid loorkii waxaan gadaynaa 250,000 aan gadaynaa. Wax alaale wixii meesha aad u jeedidba waxay ka baxaan degmada Buurhakabay ka baxaan.
Aweystimow, Warteelka Arlaadi, Buurhakaba.